Waxaan doonayaa maanta inaan bartan laba qodobo kookooban ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan odhanayaa xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyihiisa. Waxaa ka socda Hargeysa Stadium championkii ama horyaalkii horyaalada Somaliland. Cadaalad darro badan iyo dhibaatooyin badan baa ka taagan horyaalka. Horyaalka waxaa maalgeliyey Muuse Biixi Cabdi. Maadaama Muuse Biixi maalgeliyey, taasi waxay ka dhigan tahay in koox kasta ama laba kooxood ha ahaadaan amba saddex kooxood ha ahaadaan ay gobol kastay ka tagaan, wixii kharash ku baxayey, halkay degayeen, inay cuntadoodii, waxoodiiba kharashaadkaa iyo lacagtaa uu madaxweynuhu bixiyey lagu keeraf garanayo. Sidoo kale qof kasta oo soo gala Hargeysa Stadium, calaa qof waxaa laga qaadaa tigirka lagu jaraa 5,000 oo shilin. Qodobka saddexaad, tiifiyada ama kuwa wax sawiraya ha ahaadaan ama kuwa wax duubaya ha ahaadaane, dhammaantood waa bilaash oo mutadawiciin dhallinyaradaa garab istaagaya oo dhallinyaradaa dhiirigelinaya. Haddaba waxaan doonayaa inaan weydiiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Marka koowaad waxaan weydiinayaa guddoomiyaha dhaqaalihii lagu talagalay koobkan horyaalka horyaalada Somaliland xaggee baad geysay, guddoomiye? Intii uu horyaalkaasi socday dhaqaalihii ka soo xaroonayay Hargeysa Stadium cidda lagu maalgelinayay, cidda la siinayo waayo? Kooxihii gobollada ka yimi, kuwii caasimada joogay, midna waxba kama soo noqon. Saddex, tiifiyada iyo warbaahinada baahinaya amba kuwa wax sawiraya ha noqdaan ama kuwa wax duubiya ha noqdaan, waa bilaash, waa mutadawiciin dhalinyarada dhiirigelinaysa. Kooxihii gobollada ka yimi ee dusuudooda, suxuuntooda iyo faraashadoodaba sitay kala yimi gobollada ee dhaqaalihii ku baxayey horyaalkaasee uu bixiyey Muuse Biixi ka aradan, wasiir Qambi ha la isweydiiyo. Taanu hadhow warqadiisii dheerayd ee qornayd ee uu odhan jiray ciyaartaa waa lagu celinayaa iyo khalad baa dhacay iyo sidan. Waxaan leeyahay wasiir Qambi, xidhiirka kubadda cagtu wuxuu ahaa xidhiir la doortay oo xubno ka tirsan, xubno ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo tiro xubino ah. Xidhiirkii kubadda cagtu mii xagu qabtay? Xidhiirka kubadda cagtu ma wuxuu noqday guddoomiyahoo khaliyaan aragnay leeyahay, ma guddoomiyuhu khaliyuu noqday? Waxaa la weydiinayaa xidhiirkii kubadda cagtu halkuu maray iyo barta uu ku baaba'ay guddoomiyaha la weydiinaya. Waxaa la ii sheegayaa in xidhiirkaasi markay arkeen cadaalad darrada iyo dhibaatada faraha badan lee ka socda xidhiirka gudihiisa inay ka joogsadeen, ka tageen, qaar kale inay xubinnimadiiba iska casileen ayaa la ii sheegay. Waxaad arkaysaa cadaalad darrada iyo dhibaatada ka taagan xidhiirka. Markii wareegga la furayey, horyaalka la furayey, waxaa la yidhi gruub kastaaba waa saddex, saddex kastaaba mid baa hadhaysa, labaa hadhaya, midna wuu soo baxaya. Markay labadii kooxood ee Ceergaabo iyo labadii kooxood ee Burco hadheen ayay haddana bedeleen. Waxay yidhaahdeen gruub kastaba labaa ka soo baxaysa. Ma cadaalad darro ka weyn baa jirta? Wasiirkii dhallinyaradii iyo ciyaaraha, agaasimihii guud, miyay ugu tala galeen in uu guddoomiyahani sidan u galo oo u jahabaabiyo oo dhankuu doono u riixo sboortiskii Jamhuuriyadda Somaliland? Wixii ka dhacay bayna ogeyn liiggii Hargeysa, wixii ka dhacay bayna ogeyn kii degmooyinka ee sirwarayaasha la erinayey, dadka lala dhacayey. Dhibaatooyinkaasoo dhan xidhiirkii hoos yimaadaan. Haddana marka intaasoo dhan laga yimaado, waxaa arkaysaan wixii maalinnimadii lagu heshiin waayo habeen la qabtay iyadoo bilaafaara oo goolal caddaana la diidayo. Wasiir Qambi iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xidhiidhkee intuu baabiiyey xidhiidhkii la shaqaynayey oo dhan, isagoo keligii ka hadhay sboortiskii dalka gebigiisiiba madaxii mujiisugu celiyey. Bal xagga la geeyey dhaqaalihii uu madaxweynuhu ugu tala galay horyaalkan in lagu socodsiiyo, xagga la geeyey ee la qabasiiyey, ilaa inamadii iyagaa isu qabay waxay cunayaan, isu qabay meeshay degayaan, baskay raacayaan. Intaa waxaa u dheerayd madaxda gobollada ay ka soo jeedaan ayaa marka ay dee yaabaan dhallinyaradu ayay u qayladhaan tegayeen, kuwaasaa u imanaya wax siinayay. Bal dhaqaalihii loogu tala galay koobkan la furay, markii horeba koob qallalan baa la soo siinayey kooxdii qaadabe oo dhaqaale laguma kabaynay. Bal xagga la geeyey iyo meesha loo lagu shubay iyo xagga uu ka dhacay bal ummadda ha loo sheego.
Hala weydiiyo guddoomiyahan xidhiirka, isagaa xidhiirkii qaabilsan, isagaa baabiiyey xubnihii kale ee dhammaa oo xidhiirka ee gobollada ka soo jeeday. Sababtuu u baabiiyey, xaggay qabteen, waxay u risaangareeyeen xubinnimadoodii, waxay arkeen khilaa muxuu ahaa cadaalad darrada ka taagan xidhiirka madaxdiisa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.